Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa halkan inaan ka dhiibo ra'yigayga xildhibaankii, Xildhibaan Guruuje hadlay, xildhibaankaasoo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada representativeka ah. Waxa weeyaan xildhibaankaasi waxa weeyaan xildhibaan qaran buu ahaa, xildhibaanada qaranku ka mid yahay. Xildhibaanada qarankuna criteria-da marka hore lagu soo doortay waxa weeyaan deegaankiisaa soo doorta, marka dambe nationally buu u gudbaa, xildhibaan qaran buu u gudbaa. Waxaan u malaynayaa Xildhibaan Guruuje inay iskaga khaldantay inuu yahay xildhibaan qaran iyo inuu yahay xildhibaan still aan weli la dooran. Taasaan u malaynaya in xildhibaanka iskaga khaldantay siduu hadlayo. Xildhibaanku wuxuu ka hadlay Caynaba, biyaha Caynaba ee la wado. Wuxuu kaloo ka hadlay in deegaanka bariga ee Hargeysa ay biyo la'yihiin. Xildhibaanku wuxuu moog yahay in Hargeysa oo caasimaddii dalka muddo iminka intii xukuumadaha Kulmiye kala dambeeyeen laga waday biyo raadin muddo dheer oo European Unionka xataa mashruucoodii uu ka mid ahaa kii ugu ballaadhnaa, intaaba biyo raadin looga waday. Halka uu degan yahay uu sheegaya deegaan ahaan ka soo jeedaana waa bariga Hargeysa. Bariga Hargeysa booyaduhu waxay ugu keenaan in ka yar 5 kilomitir ayay biyaha uga keenaan. Isagu magaalada Caynaba oo ka hadlay biyuhu waxay uga yimaadaan 120 kilomitir oo Burcay ka doorata. Caynaba waxay ka mid tahay, xildhibaanku wuxuu kaloo moog yahay inay Caynaba ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay ku nool yihiin bulshada halkaa uu sheegayo bulsho la midii inay halkana ku nool yihiin, oo dadkii halkan ku nool iyo dadkaasi ay yihiin same people, dad isku mid ay yihiin, dad reer Somaliland ay yihiin, wada xuquuqna ku wada leh dalka, cashuurta dalkana u siman, isla markaana ceelkan biyaha halkan laga qodayaa uu yahay kii cashuurta waddanka lagu qodayo, isla markaana laga qaaday bulshada ku nool Caynaba iyo ka ku nool Hargeysa iyo ku nool Saylac iyo ka ku nool Badhan isku si looga qaaday, isla markaana isku si loogu wado baahiyaha ay qabaan, marba siday u kala qabaan loogu kala horraysiinayo, xukuumadduna iyadu ay roolkeeda ciyaarayso. Ceelasha ugu badan ee dalka xukuumaddan Muuse Biixi intuu joogay ayaa la qoda, waa la wadaa. Waxa weeyaan ceelal fara badan baa la wadaa. Wasiirka waxaan moodaynay maalinkii dhaweeda uu ka codeeyey xildhibaanku inuu arrimaha golaha wakiilada waxay xaq u leeyihiin inay ciday doonaanna doortaan, ciday doonaan ay ka codayn karaan. Annagu waxaan islahayn arrimihiisa unbuu arrimo gaar ah oo kale uga codeeyey. Wuxuu noo sheegay inuu uga codeeyey in Caynaba uu biyo u dhisay, taasina ay noqotay calaamad kaloo barmadoowa. Waxaanu kaloo ognahay in xildhibaanka mid shaksi ka mid ah oo ka mid ahaa gudoomiyihii golaha, guddoomiyihii hay-adda shaqaalaha, Farxaan Aadan Haybe, uu hadda ka hor badhasaab ka mida badhasaabada dalka oo loo magacaabay gobolka Gabiley uu xafladdiisa ka qayb galay, islamarkaana uu sheegay inuu yidhi erey ka mid ah, uu yidhi waxaan waxa weeyaan Caynaba iyo meel ka fog in lagugu tuuray ayaan waxa weeyaan ayaan moodayni. Waa Ilaahay mahadii in Caynaba iyo meel ka fog aan lagugu tuurine lagu geeyey Gabiley. Hadalkaasna aanu gafahaa aanu ka tirsanaynay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee hore oo isna ka soo jeeda beesha uu xildhibaankani ka soo jeedo, Farxaan Aadan Haybe. Hadda waxaan u sheegaynaa bulshada, muxuu ahaa xildhibaankii uu markaa guddoomiyihii uu markaa sheegayey hadda wuxuu joogaa meel u jirto 120 kilomitir magaalada Caynaba oo ah Laascaanood, isla markaana uu bashbash iyo barwaaqo ku jiro, wax dhibaataa inaanay ka soo gaadhin. Waxaan ogyahay beesha uu ka soo jeedo xildhibaanku way mahadsan tahay, waxaana ku jira dad fara badan oo indheergarada, laakiin xildhibaanka iyo guddoomiyihii hore hay-adda shaqaaluhu waxaan u malaynayaa inay iyagu yihiin maangaab waddankana aan waaqiciisa la socon. Waxaan kaloo u sheegayaa bulshada reer Somaliland Xildhibaan Guruuje wixii uu ku dilay Suldaan Ducaysane oo suldaankiisa ahi inay hadda noo muuqatay inuu suldaanku ka saxnaa Suldaan Ducaysane, inuu ka saxnaa Xildhibaan Guruuje oo uu yahay isagu xildhibaan habaar.
Aanu ahayn xildhibaan saxa, islamarkaana uu yahay xildhibaan maangaaba oo aan mateli karin bulshada reer Somaliland. Golaha deegaanka ee Hargeysa xataa kama hadli karaan waxa uu isagu ka hadlay.